Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii ba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo khilaafyada ka taagan dalka Soomaaliya iyo dhammaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika ayaan warkeena ku eegi doonaa. Dagaalo waaweyn ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya kooxaha mucaaradka, waa jabhadaha mucaaradka ee kasoo horjeeda ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo horaantii bishan kooxdii ugu cadcadaa ama ugu awooda badnayd laga saaray deegaamadii ay dagaalada ka wadeen, waa kooxda TPLF. Dagaal weyn ayaa maanta wuxuu ka dhacay agagaarka magaalada Gondar, kaasoo u dhexeeya kooxda TPLF iyo ciidamada ula isgarabsanaya iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada oo iyagana dhinaca. Khasaarihii ka dhacay halkaasi ayaa idin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen Jabhadda Xoreynta Oromiya in ay maalmihii dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Oromiya in ay guulo waaweyn ka gaadheen, waxayna sheegeen Jabhadda Xoreynta Oromiya in ay deegaamo aada u fara badan ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka. Deegaamada ay qabsadeen ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto ku eegi doonaa duqeymihii waaweynaa ee ay fuliyeen diyaaradaha droniska dalka Itoobiya maanta agagaarka magaalada Maqale oo ay ku dhinteen 12 qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Khasaarihii halkaasi ka dhacay ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Kumanaan gawaari ah oo siday gargaar bini-aadanimo socday deegaanka Tigreega ayaa maalmihii ugu dambeysayba ku xaniman agagaarka ama marinka Canfar Abala, iyadoo la sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Canfarta ay halkaasi ku hakiyeen. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kor isku sii shareeray, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba xiisada isku dhaca labada dhinac ay taagnayd, ayna mucaaradka iyo dhammaanba dadka kala taageersan labada mas-uul ay warbaahinta u kala waramayeen, ay soo kala saarayeen warar kala duwan, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu ku baaqay in shirka wadatashiga doorashooyinka si deg dega loo qabto, ayna madaxda maamul goboleedyadu ay kasoo qeybgali doonaan. Khilaafkaasi iyo shirka doorashooyinka maamul goboleedyada diiday iyo maamul goboleedyada sidoo kaleeto kasoo qeybgali doono iyo xilliga uu dhacayo ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa daawadayaal, haddii aad ku cusubtahay channelkana, subscribe saar, like, sharetana raaci oo lasii wadaag saaxiibadaada kaleeto. Sharetana waa noo muhiim, aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Aan ku bilaabay duqeymaha waaweyn ee ciidamada, duqeymaha waaweyn ee diyaaradaha droniska dalka Itoobiya ay maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka wadeen agagaarka magaalada Maqale ayaa sar usii kacday, waxaana duqeymihii ugu dambeeyey ee maanta ay fuliyeen diyaaradaha droniska dalka Itoobiya la sheegay inay ku dhinteen 12 qof oo rayada, in ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo wararka kasoo baxaya dowladuna ay sheegtay in ay ku tilmaantay wararkaasi inuu yahay warar been abuura, islamarkaana aysan jirin diyaarado duqeymo ka geystay deegaanka Tigreega. Hase yeeshee cabashada deegaanka shacabka deegaanka Tigreega ayaa sar usii kacday, iyadoo la sheegay in duqeymaha droniska dalka diyaaradaha droniska dalka Itoobiya ay duqeymo isdabajoog ay ka fulinayaan deegaanka Tigreega, waxayna sheegeen shacabka gobolka Tigreega in maalin walba ay ku dhimato in ka badan 12 qof diyaaradaha droniska duqeymaha ay ka fuliyaan halkaasi, halka dhinaca kalena dowladdu ay sheegtay in wax duqeymo ah aysan fulinin. Shacabka gobolka Tigreega ayaa waxay warbaahinaha madaxa bannaan u sheegeen in duqeymaha diyaaradaha droniska dalka Itoobiya, waa diyaaradaha laga soo gatay dalka Turkiga, in ay duqeymo ba'an iyo xasuuq ay ku hayaan shacabka gobolka Tigreega. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegtay in ay qabsadeen deegaamo aada u fara badan oo hoos yimaada deegaanka gobolka Tigreega, waxayna jabhaddan maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku socdeen carcar aada u badan, iyadoo ciidamo aada u fara badan soo bandhigahayeen oo tababaro ay ugu soo xuleen deegaamada gobolka Oromiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa asbuucyadii lasoo dhaafayba aada looga yaabanaa ciidamada tirada badan ee ay soo bandhigahayeen ee ay tababarada usoo xidheen, waxayna sheegeen in asbuucyadii ugu dambeeyeyba dagaaladii ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa.
Maamulka Oromiya in ay guulo waaweyn ay ka gaadheen ayna ka qabsadeen deegaamo aada u fara badan. Waa Jabhadda Xoreynta Oromiye. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxay soo bandhigeen deegaamo dhowra oo ay sheegeen inay kasoo qabsadeen, waxayna deegaamadaasi hoos yimaadaan Guji, Arsi iyo Shawason, waxayna sheegeen in dhammaanba deegaamadaasi ay gacanta ku hayaan ayna si buuxda u maamulahayaan ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxay wadaan dadaalo aada u fara badan oo ay ku doonayaan inay ku hantaan dhammaanba deegaamada gobolka Oromada. Dowladda ayaa waxay bilihii ugu dambeeyeyba kusii jeeday sidii ay usoo ciribtiri lahayd xogaga Tigreega oo asbuucii lasoo dhaafay looga taagroonaaday lagana saaray deegaamadii ay ka wadeen dagaalada waaweyn. Dowladda ayaan weli usoo jeedsanin sida ila xogagaal ay sheegayaan, islamarkaana ciidamada ay sheegeen inay cagta mariyeen Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamada maamulka Oromiya ee ku sugnaa halkaasi, waa maleeshiyaadka tirada yare. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa la sheegay in jab weyn loo geystay, islamarkaana cagta la mariyey fariisiimihii ay ku lahaayeen dhammaanba deegaamadan ay qabsadeen Jabhadda Xoreynta Oromiya. Kumanaan gawaari ah oo siday gargaar biniaadanimo oo ku wajahnaa deegaanka gobolka Tigreega ayaa lagu hakiyey marinka Canfar Abala oo u dhexeeya Canfarta iyo Tigreega. 14-kii Disembar 2021-ga ayay gawaaridan halkaasi gaadheen, waxaana lagu sheegay in ay ciidamada dowladda iyo kuwa Canfarta oo ku sugnaa halkaasi lagu hakiyey gawaaridan, islamarkaana ay weli halkaasi ku xaniban yihiin, iyadoo dhinaca kaleetana laga soo sheegahayo in ay dadka ku sugan gobolka Tigreega ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo ayna ku sugan yihiin xaalad aada u xun. Shacabka gobolka Tigreega ayaa laga dayrinayaa tan iyo intii dagaaladu ay ka bilowdeen oo muddo hal sano iyo dhowr bilooda ay ka socdeen dagaalada, waxayna shacabkaasi saameeyeen dagaalada waaweyn ee ka socday halkaasi, iyadoo dadku la sheegay inay u dhimanahayaan macaluul, gaajo iyo daawo la'aanba. Gargaarkan bini'aadanimo ayay hay-adda UN waxay marar badan ugu baaqday dhinaca dowladda in la fasaxo loona ogolaado in dadka shacabka la gaadhsiiyo gargaarka bini'aadanimo. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sar u sii kacay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku hayeen qodobo dhowra oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Khilaafka ayaa asbuucii lasoo dhaafay baa laga dayrinaya, iyadoo shacabka magaalada Muqdisho iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedna ay ka muujiyeen walaac aada u weyn, ayna dhaawacayso rajadii laga qabay in dib u soo noqoshada dowladnimo iyo sansaanka dowladnimo ee shacabku ay rajaynayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu ku baaqay shirka wadatashiga doorashooyinka oo la rabo in ay kasoo qayb galaan dhammaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay shirkaasi, ayna qaadaceen maamul goboleedyo dhowra, ayna ku tilmaameen in aysan kasoo qaybgeli doonin shirkaasi. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeysayba, 24-kii saac ee ugu dambeysayba, waxaa la waday waanwaan lagu doonahayo in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Madaxweyne goboleedyada ayaa waxay tageen magaalada Muqdisho, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Roble, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay taabacsan yihiin maamul goboleedyo dhowra oo islamarkaana ay ku baaqeen ayna sheegeen mowqafkooda ku aadan inay ka qaybgeli doonaan shirka uu cilaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhinaca kaleetana iyagana maamul goboleedyo, laba maamul goboleed, ay sheegeen in ay ka qaybgeli doonaan shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Khilaafka labada mas-uul ayaa u muuqda mid dhaawacahaya dib u soo noqoshada iyo sumcadda dalka Soomaaliya, ayna dhaawacaysa sidoo kaleeto kalsoonidii shacabku ay ku qabeen dowladnimada soo noolaanaysa ee curdanka. Beesha caalamka ayaa warar kala duwan ka soo saareen khilaafka u dhexeeya labada mas-uul, iyadoo ergeyga gaarka ee Midowda Africa uu ku baaqay in la xaliyo khilaafka, ayna islamarkaana ay isku tanaasulaan madaxda ugu sareysa ee khilaafka uu ka dhexeeyo. Ergeyga gaarka ee Midowda Africa ayaa marar badan wuxuu ku soo celceliyey in khilaafka la dhameeyo, uuna loona baahan yahay in xal deg dega lala imaado si loo soo afjaro doorashooyinka iyo hawsha iminka taalla ee shacabku ay wada sugahayaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kaleeta iyagana baaqyo kala duwan kasoo saareen, waxayna sheegeen in madaxda Ugu sarreysa dalka Soomaaliya loo baahan yahay inay u turaan shacabka dalka Soomaaliya, la dhameeyana khilaafka ama laga gaadho isfahan khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobanimo.